Ka idaayad haysto iyo hadalkan miyuu iska yidhi mise waa hadal lala qabo oo ummaddan ka dhex guuxaya? Hadalka ninkani miidiyaa la yimi waa odagan abka balaqsani ee bidaarta sida xun ugu dhigtay leh Soomaaliya aboogandii, Soomaaliya aboogiis yaad bara sheegi jiray. Wallaahi waa Soomaaliya aboogiis yaad bara sheegi jiray. Dad baa jiray la yidhaahdo Soomaaliya aboog. Miyaa garanaysaan meelay mareen dadkii? Dadkan unbay ka mid yihiin oo Siyaad Barraad xitaa yidhi Soomaaliya aboo weeyi. Waa dad dhan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah. Miyaa garanaysaan iminka dadkii meelay jiraan? Kani wallaahi waa Soomaaliya aboogi. Soo dhowaada walaalayaal. Qodobkan ugu horraysiinaya waxaa weeye waa qodob Soomaalinimo ah, walaalnimo ah, muslimnimo ah, dar Ilaahay aynu odhanayno oo aan horena looga baran. Waxaanu u kacaynaa halkaa iyo Qoraxay. Waa daqiiqado koobankaasi, waan idin dhaafinayaa markiiba. Bariga Qoraxay halkaana Balanballe u joogta, halkaa Tulli Garaad u joogta, ilaa Kismaayo halkaa ugu siman waxaa ah halkaa malaa 26 magaalo tuulooyin u badan. Waxaa degi jiray reer la yidhaahdo Mareexaan iyo reer la yidhaahdo Ogaadeen baa iska soo geli jiray. Reerkii la odhan jiray Mareexaan ilaa 2002-dii bishii saddexaad iyo ilaa 15-kii iyo ilaa maanta reer baa saa u sakuumaya, laba maalin laba maamul u helay. Waa reerka Jubbalandna gacanta ku dhigay, Kilirka Shanaadna gacanta ku hayay. Ilaa hadal waa runkamarayste. Reerkii Mareexaan la odhan jiray ilaa yaba waa muslini. Wardee reerkaasi waa sakuumayaa ee muslin alle iyo Soomaaliyow miyaanay hayn in shaashadaa la saaro bal miidhiyaha arrinta la keeno? Iminka dhowaan waxaa lalaayay dagaalkii iminka ugu dambeeyey. Waxaa lagu leeyahay dad ila soo wadaagay oo reerkaasoo ka soo qaylinaya Gadow, waxay leeyihiin wardee 2000 oo nin baa nulaanahay. Reerkaasaana ciidan ilaa iyo 2022-kii bishii saddexaad iyo ilaa maanta waxaa loo adeegsanayaa Liyu Boliiski ayaa loo adeegsanayaa oo hab qabaa'il loo adeegsanayaa. Hadda Etoobiya kilidhkaa u shamaysay ayaa reeraha loo adeegsanayaa meesha degan ee shacabka ah. Waxaa lagu leeyahay dhowaan ayaan dhaweyd dhaweydoo 5 casho ka soo wareegeen ama 10 casho hadday ugu badato, waxay qoorta ka jareen 19 nin oo carruur u badan oo beesha Mareexaan ka soo jeeda. Qaar bay odhanaya warday xagguu inoola kacay, wardee yaba waa muslim, yaba waa muslim. Idaacadduna dee inay geyiga Soomaaliyeed ciddii la dulmiyayaba ka hadashaa dee xaq bay u leedahay, haddee meeluma oodna, waana ummadda meesha ku xidhan bay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inta baraha bulshada joogta iyo inta xaqa u hadasha, war halkaa dagaal gumaada baa ka socda oo ummaddu aanay ogeyn oo shaashadaha aan imanin oo la qarinayo. Qoladii Daarood ee miidiya joogtayna say isu lahaayeen Isaaq iyo nacabka ay isu jebinina ayay iyagii hoosta iska dhameeyeen. Wareerkii Mareexaan la dhameeyey, wareerkii waa dad weliba dadkii miyiga yaalla masaakiinta ahaa baa la dhammaynaya. Ciidankii Nayubilayska loo adeegsanayaa, badhna uu Axmed Madoobe gaagaabinaya. Qodobka halkaasaan ku dhaafayaayo, waynu balballaadhin doonaa arrinkaa. Meel ku qora. Waan soo dhowaanaya, soo dhowaada bilaa caleyka fartiina 135 iyo 30-kiina hasbay ka sheergareeya. Kooxdii la odhan jiray Heegiisamka Somaliland waxay lahayd waxaa 30-kii sane u dambeeyey adeerkay Nuuxtaani mushaharka u qaadayay ciidan 30,000 oo askari ku dhow. 30-kii kun ee askari markii meel alle meelay mareen waa la isweydiiyey markii dagaalka Laascaanood bilaabmay ee la farafareeyey, sheerarkii iyo hawlihii soo dhammaadeen. Waayahay, adeerkay Turkiga wuxuu ka dhistay sekedo laytusayo iminkadan ii muuqda. Ingiriiskana wallaahi waa ka dhistay. Waa taani hadda waa askari ninka waxaa dhisanaya. 30-kii sane u dambeeyey isaga ciidanka hor fadhiyo wuxuu lahaa 30,000 oo askari baan mushahar u doonaya. 30-kii kun ee askari maalintii dhoweyd baa la isweydiiyey. Intii soo hadhay markii dagaalkii Laascaanood farsamo xumo lagu soo dhameeyey, ilaa dagaal lagagama adkaano waynu ognahay, ee Tukaraq laga soo dhaqaajiyey ee Oog la keenay, ayay heegiisamku waxay rabtaa iyo odaygan Soomaaliya aboogaahi wuxuu rabaa inuu reer Habar Jecla la yidhaahdo dagaalka ku galo. Waxaan maqlayay isagoo dhararaqle oo leh Habar Jeclaa baqday, Mar carruur buu u haystaa Habar Jeclo, carruur. War markaan idin leeyahay, war meeshan dagaal Habar Jecliyo Dhulbahantaa laga rabaa ama dagaal Garxajis iyo Habar Jeclaa laga rabaa, war inaan iska hadlayaa moodaysaan. War anigu Somaliland waan jecela, Ilaahayow daa baan leeyahay. Dad baa moodaya, mar dad badan badan oo caqiiqiintu ka dhimatay oo Daahir yaa Shamisi markaad tidhaahdo war odaygu dhinacee wax u wadaa, waa ninkii loo codeeyey meesha fadhiye, waxay ku odhanayaan cadowga Somaliland baad adigu huwan baad garaad ka soo lacag qaadata. Qaar baa le boqorkaa lacag kuu soo diro. Boqorku miyaanu abtigay ahayn? Marra adeerkayn hadduu ii diro, ma hooyadaabaa lacagtiisa leh? Waa caqligaagay caayayaan adoo soo fadhiya. Waa wixii Cabdigood oran jiray, wardeetani waa Daahir yaa Shamis. Soo dhowaada, shantiinaa boqol iga fogeeya baalka, xaqaan ku addimi doonaa. Waaya, wuxuu taagan yahay odaygan dhararaqli iyo dad badan oo TikToka ka hadlaya oo Facebook ka hadlaya, oo haddaad commentigeeda eegto, haddaad ka TikTok jooga eegto, haddaad heegada kan eegto, dhammaantood ififaalahay u socdaan waxa weeye in reer Habar Jecla la yidhahdo markii ciidankii odayga loo doortay Muuse ee dalka 30kii sane u dambeeyey lagu mushahar qaadanayey, markii farsamo xumo lagu soo dhammeeyey ee baaqigii Oog la keenay, ayaa waxaa la rabaa in Habar Jeclo reer la yidhaahdo lagu dagaal galo. Waa la og yahay inaan Garxajis lagu dagaalgeli karayn. Waa la og yahay inaan Arab lagu dagaalgeli karayn. Waa la ogyahay Habar Awal beesha sharafta iyo karaamada mudan inteeda nabadda caafimaadka qabtay inaan lagu dagaalgeli karayn. Samaroon yadu mooji, waa niman aan malaa dhinacnaba u socon, waa nimankaasoo iga raalli ahaada. Kolley dee Samaroon laga soo rarayo Awdaloo dabeedna Lascaanood malaa ka dagaalgelayso shacbi ma jirto. Haddaba halkaa xaaladi markay marayso, odaygan afka balaaqsalli maanta waa hadlaya, waa Soomaaliya boogani. Wuxuu lahaa Habar Jeclo way baqday markii la yidhi carnoo soo dhaafa Habar Jeclo. War Habar Jeclo ma Soomaaliya aboo buu moodayaa? Ma noociisan buu moodayaa lo'da afuufa? Ma noo waryaadhahee? War bal nooca Habar Jeclo wuxuu sheegaya iyo qiyaamahanaynu taaganahay eega. Ilaahay baan idinku dhaarjiyey, war balaxadkaa eega doonayo inuu Habar Jeclo yidhaahdo waa baqdeen iyo waa laydin hanjabay iyo war Habar Jeclo garaadadu bartaasay kala hadleen. War Habar Jeclo iska kaaya qabta, war yaana lookii soo adeegsan, war Habar Jeclooy. Waaya, waxaan arkay markaan idhaahdo war nimankaasi dhulkoodii ayay joogaan, miyaa garanaysaan taako inagaga maqan? Markaa xuduudkan iyo waxaan halkan inoo dhigtaan. Horta dad badan oo yaan jihada laydinka lumin oo reer Somalilaanow, dad badan baa waxaa loo sheegayaa in xuduudka Somaliland yoocada yahay. War haddii caqligaagu ha isweydiiyo, xuduudkii Soomaaliya waa kaa shisheeya, hase ahaatee waa diidi, lagumana intiraafin ee reernimaad ku haysataa oo awood kalaynu dadka ku hortaagnin. Waaya, xuduudkii Soomaaliya waa inaga shisheeyaayoo wuxuu maraa hadda xuduudkii Soomaaliya Raas Kaambooni iyo Raas Casayr inta ka dhexlay waa xuduudkii Soomaaliya. Garanna mayno meel laynagu kala jiray. Haddana adigu waxaad rabtaa haddaba dadka inala jooga dee ogol bay ku joogeen Somaliland. Haddaad se tidhaaho qasab baan ku baadi doonayaa iyo qori oo sandullaan kaga dhigayaa xuduud aan la aqoonsan oo Qaramada Midoobay garanayn oo beeluhu isla oggolayn oo aan inoo ansixin oo cid isla ogoli jirin, haddaad tidhaaho dadkii sandullaan kaga dhigayaa, war hadda shimbiraha dhirta saarani waa kula yaabayaan. Shimbiraha dhirta saarani hadda way kula yaabayaan. War walaalayaalow, wax nala dhisa, dastuurkii waa kan, waa furaynaa, wax inoo qaybiya, sidan inoogu qaybiya, sidaynu u qaybinnaa. Soomaali koonfureed waxba inooma oggolaa, waqooyi iyo koonfur baynu kala ahayn, aynu sidaa wax u qaybsanno. Sidaa ummadda waad ku qancin kartaa, laakiin xuduudkeennu waa yoocada. Hadda maalin baad inta hadda beesha dhexaan la hadlayaa saacaddan, maalin baynu dagaal bilowna. Dagaalkii Ilaahay waa inagu guuleeyey, xaq buu ahaabaa la odhan karaa, oo gobolladaa laydinku dulmiyayey baan odhan karaa. Markii Ilaahay ku guuleeyey maamul baad dhistoo tiri waan dhisayaa. Ka warran haddaad taa diiday aad ummad kula kacayso aad dulmi waddo? War miyaynaan jabayn? War miyaan la odhan karin ciidankii 30-ka sannadood Nuuxtaani 30-ka milyan bil walba ku qaadayey meeye?
Tukaraq baa laga soo dhaqaajiyey, oogna way taagan yihiin. Macnuhu ma aha inaan caayayo ama maagayo ama aflagaadaynayo ciidankayga, ma aflagaadaynayo, jiroo jooga baan leeyahay, laakiin hadal waa runkama raysti. Tukaraq baa laga soo dhaqaajiyey, farsamo kastaa ha keentee, saakana oog bay taagan yihiin. Waryaa igu beeninaya? Waryaa igu beeninaya? Lagama adkaan oo dagaal looma babac dhigin ee waxaa dishay ciidankii oo jahana u kaxayn weyday ninka odaygee loo codeeyee meesha fadhiya ee sanka birtaa leh ee aan meel laba u socon ee weli doonayo inuu ummadaha anugahay dagaal ku shubo. Waaya, warshadiinaa boqolbaalka iga fogeeyo, dadka xaqa jecel gaadhsiiya, ama runtu ka degayso, runtu sida baastada ugu soconayso gaga gaadhsiiya. Waaya, warheedhe, anigu ma qabo in ummadda sanka lagaga toli karo ilaa ninku waa anoo kale. Sidaan wax u diiday buu u diidayaa. War haddaad tidhaahdo taan anigu 91-kii la wareegay qasab baan kugu haysanayaa, war hadda inaga socon mayso, war hadda inaga socon mayse ku biyo cabba. Taa waxaan leeyahay dadka masaakiinta ah, dumarka iyo carruurta u badan ee loo sheegay in xuduud meel inoo yahay, Ilaahay cirshiga inooga calaamadiyey uu meel inoo yahay, waxaan leeyahay yaan laydin waalina, caqli ku dara, caqli ku dara. Degaankaa nin baa leh, koonaha kale Somaliland nin baa leh, halkan beesha dhexaan hadday doonto dhinacba u wada socon. War wax laysla ogol yahay baa laysla kaxayn karaa, wax laysla ogol yahay ayaa laysla kaxayn karaa. Taa halkaa i dhig. Waxaan leeyahay yaan aayad laga dhigin xuduud aan dunidu aqoonsanayn. Somaliland mar baa la aqoonsada, xornimo la siiyey 1960-kii, waataynu la yaacnay iyadaan col iyo abaaritoonna dabada inagaga jirin, waataynu la yaacnay, waataynu bilaa shuruud ku wareejin. Ilaa iyo 60-kii wixii ka dambeeyey iyo ilaa 91-kii Soomaaliyaynu ahay. Xuduudkaa Soomaaliya ee dhammayska tiranaya ilaa Raaskambooni ilaa Raas Casayr ayaa dunida qaynuunkeeda ku jira. Hal calan oo buluugina waa ka laalaadaa. Yaa igu beeninaya? Waaya, haddii adigu midkaa jeebka aad kala soo baxday, halkaad ummadda qancin lahayd, aad caqli la soo bixi lahayd ee aad dadka wax u sheegay, haddaad tidhahdo xabad baan ku raadinayaa, ka warran? Haddaad tidhaahdo taan anigu diiday ayaan dad kale ku musliminayaa, ka warran? Hor ummadda aynu caqli ula tagno. Waaya, waxaa leeyahay dadka masaakiinta, dumarka iyo carruurta u badan la leeyahay xuduudkeennu waa raas, waxaa weeye yoocada. Dee adeer, yoocadii rag baa ka sokeeya, sidaadii u dagaalamaya, sidaadii wax u diidan, hadday doonaan dulmi tirsaday. Dulmiga qayb ka mida annagu aanu arkayno 6dii sannadood ee odaygani fadhiyey ay kow ka tahay. Rag baa qaadadkoodii iyo xoolahoodii la weerara, rag baa shirkadahoodii la weerara. Heshiiskii Cali Khaliif buu dhinac isaga duway isagoo isqalqalloocinaya. Beesha dhexay mar qura maydaan qaban oo maydaan odhan warkadda, warkadda, warkaddaa maydaan odhan. Haddana waxaa ku leeyahay xuduudka Somaliland waa yoocada oo yaad u sheegi xuduudka adigu ah. War haddaan anigu diido igu qasbi maysidii, haddaan anigu xuduudka diido dee igu qasbi maysid. Waaya, taa halkaa idhig. Waxaan leeyahay xuduud aan laysla ogolayn sanka laydinka geeyo. Walaaka Soomaaliya aan laysla ogolayn oo aan beel dhexe diiday, walaa kaasaan laysla ogolayn. Kii Soomaaliya waa marka laysla ogolaaday heshiis Soomaaliyeed dhacaa. Kan iminkana aynu la ordaynin dadka eegiisamka iyo dad aan ogay la ordayaanna, waxaan leeyahay